إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa ishfaau salaam, salaanta oo la faafiyo, qiimaha iyo mudnaanta gaarka ay leedahay. Waa salaantii islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi ood faafiso. Waxa weeye qiimaha ay iyadu inoogu fadhido ama faa'iidadii dheeftaynu ka helayn. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhulu ljannata, jannada geli maysaan ilaa aada rumaysaan, rumayna maysaan ilaa aada isjeclaataan, isjeclaanna maysaan baa laga dhig wadaa. Waxa weeye wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ma idin tusiyaa waxa aad marka aad samaysaan isku jeclaanaysaan? Haa baa la yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashfu salaama baynakum, war salaanta dhexdiina faafiya, markaasaad isjeclaanaysaan, markaasaad dad ilaahay rumaysan noqonaysaan, markaasaad jannadii rabbina aad gelaysaan. Marka ciyaar maaha salaanta oo la faafiyaa, qiimaha iyo fadliga iyo mudnaanta ay leedahay sharciga islaamka dhexdeeda. Bal adigu fiiri, waa kaas. In badanoo innaga inaga midi ma dareensanaa, maba la socdaanba, balse salaanba qaar dadku maba yaqaanaan. War salaantani waa taxiyatu ahliljanna, waa nabadgelyadii ama salaantii ahlu jannaha ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooray. Marka ikhwaani fillaah, ka faa'iidayso, waa cajiib. Bal fiiri waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy: jannada geli maysaan ilaa aada rumaysaan, rumayna maysaan ilaa aada isjeclaataan. Balse ma idin tilmaamaa intaydan waxaasoo dhanba ku daalin, si fudud bal ma idiin tilmaamaa shayga aad haddaad samaysaan eed la timaadaan isku jeclaanaysaan? Halkii wax kale laga sugayey, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ashfu salaama baynakum, war salaantun dhexdiina faafiya. Ummaddu markay isa salaamayso dee waa ummad isku xidhan. Ummadda laakiin tafaraaruq iyo kala googo-ani kala qayqaybsani dee salaamba ma haleelaysaa? Gafoorka iyadoo la taagaya la iska rabanaya ama garabka la isku dhufanaya. Waxaa kaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: halaathatu man jamacahunna, saddex arrimood qofkii jamciya, faqad jamaca aliimaana, qofkaasi iimaan waa jamciyey. Kow waxa weeye alinsaafu min nafsika, inaad naftaada u qumanaato ood u toosnaato oo qof toosanaad noqoto, iyo inaad salaanta dadka gaadhsiiso. Nabadgelyada waa salaanta inaad dadka gaadhsiiso, iyo inaad waxa yaree Ilaahay ku siiyey aada Ilaahay ugu dhowaateed la baxdo, oodan noqon qof bakhayl oo gacantu qoorta ay ugu xidhan tahay. Hadaad saddexdaa arrimood jamciso, waxaa lala yidhi iimaan waad jamcisay, meel kale ha u doonan, waa kaas. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Cabdillaahi bni Cumar uu warinayo, Ilaahay ka raalli noqdee, ana rajula ninbaa sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu qof weydiiyey. Markaasaa waxa uu ku yidhi: ayu lislaami khayrun? Islaam macnaa waxa weeye keebaa ugu khayr badan? Waxaa laga wadaa islaamka camal la qabto maxaa waxa weeye ugu qiimo badan? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: tudcimu acaama, dadka ayaad sooriyeyn ama aad quudin, raashin baad samayn, dadka ayaad cunsiin. Waxa ugu khayrka badani waa iyada. Waxaa kalou yidhi: taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, qofka aad garanayso iyo ka aanad garanaynba waa inaad salaantaa. Waxyaabaha ugu khayrka badan bay ka mid tahay. Maanta oo kale bal maxaad u malayni salaantii halkay taagan tahay, mansiladee ayay taagan tahay dhexdeenna? Dee waynu wada ognahay. Iska warantaaba dadka qaar ku qasaba, qaarna waxa weeye taasayba caadaysteen. Balse laakiin islaamku waxa uu inoo dooray oo Ilaahay inoo dooray waa taxiyatu ahliljanna, waa salaantan islaamka ee qaaliga ah. Sidaa darteed.
Salaantiina waxaa lagu soo koobay un inta isgaranaysa, qof kale ha sheegin, adaa sheegaya. Yaa isku joojiyaba in la isxanto oo dhegaha la iska cuno mooyaane, yaa waru hayaba. Marka ikhwaani fillaah, wax badan oo sharciyan waxa weeyi in aynu joogtayno oo mudnaan gaara aynu siino ahayd ayaynu ka guurnay. Marka meel aan u soconno garan maaye, dee waa u jeedaa salaantu inay tahay waxyaabaha ugu khayrka badan, inay tahay dadka oo la quudiyo ama wax la tarana. Allah subxaanahu wa tacaala suurat linsaan muxuu yidhi? Wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Iyagoo jecel bay dadka sooriyeyaan, yatiim iyo mid xidhan iyo masaakiin intaba. Yaa dadka caynkaasi inay ahlu janno yihiin baa la tilmaamay. Innamaa nutcimukum liwajhi illaah, alla darteed baan idiin cunsiinay, wax kale ma aha. Ilaahay baan ka sugaynaa weeyi hadafka ujeeddadayadu, alle inaan wax kaga hello unbaan idiin quudinay mooyaane, inaad mayanayna ammaantaan ama aad wax naga sheegtaan ma aha. Dadkii wanaagsanaa sidaas ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Maanta laakiin hadduu qof uu waxa weeye ku waco, uu sooryo ku sameeyo, ama maxaanku idhahday xaflad ku waco, waxba laga yaabaaba in alla inta meeshaas cuntadaas gacanta gelisay ama la kulanta inay isaga dib u xantaan ee calashadaan, ee cuntadii wax ka sheegaan, ee isagii iyo qoyskiisa bal ree hebel buu ahaaba la yidhaahdo, xataa waxa weye ciddii uu ka soo jeeday ay badbaadi weydo. Bilaahi calaykum, waa laga fiican yahay. Qof ku sooriyeeyey oo ku casuumay, jazaaka Allah ayuu mudan yahay. Wax loogu abaalgudo waa badan yahay. Jazaaka Allahu haddaad tidhaahdo waxa ugu qaalisan bay ka mid tahay. Marka in aflagaadiyo daalac iyo waxa weeye mid kale loo raaciyo, war dee ma mudno. Laakiin innagu sidaasaa inoogu badan arrinkaasna in layska jiro oo la yska ilaaliyo ayaan aad iyo aad waxa weeye aan halkan uga gudbinayaa, oo laga taxadiro arrimaha caynkaasa. Kayfa yaruddu salaama cala alkaafiri idaa sallama? Qof gaali hadduu ku salaamo, sidee baad u celinaysaa oo salaantaa ugu celinaysaa? Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, haddii dadku ahlulkitaabku ay idin salaamaan, idinna waxaad tidhaahdaan un wacalaykum un kaga baxa, wax kale baa u galina, wacalaykum un dheh. Wabilaahi. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay odhan jireen calayka salaam, waxa weeye geeri korkaaga aato weeyaan, way habaar bay ka dhigan tahay kelmaddaasi. Dabeetana ogo ummaddu saanay ku leeyihiin markii la yidhina, aniga maydnaan ogeyn buu yidhi, calayka baan idhi ama calaykum baan idhi, korkiinana ahaato, khalaas, waa isku dhammaatay, way isdabooshay. Marka hadday habaar iyo wax kale ula jeedaanna, wacalaykumun kaga baxa weey. Haddii kale salaan dhaba idin salaamaanna, wacalaykum bay noqonaysaayoo jawaabteedii unbay noqonaysaa. Adducaau idaa saamica siyaaxa diig, diigga oo ciyaya markaad maqasho maxaad ku ducaysanaysaa? Ducadii lagu ducaysan lahaa weey. Iyo dameerka oo ciyaya markaad maqasho, dameer ciyaya, diig ciyaya hadaad maqasho, ducadii lagu ducaysan lahaa waata. Waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, diig ciyaya haddaad maqashaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraadkiisa iyo fadligiisa weydiista, maxaa yeelay malag buu arkoo wax khayr luu arkayaa, dee wax kale ma arkayo diigu. Dameerkuse laakiin shaydaan buu arkay baa uu leeyay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay uga magan gala, dee shaydaankaa idinku arkayn ayaa isagu arkayaa, Ilaahay uga magan gala. Waxaa kaloo uu sii raaciyey, eygu hadduu habeenka u ciyo, ey ciyaya haddaad maqasho isagoon waxba jirin, dhulnabad iska ciyaya, Weliba han kugu sii daree iyo dameer ciyaya. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ducadan ha ilaawina: idaa samictum nubaaxa alkilaab, eyda ciidooda haddaad maqashaan, iyo wanahiiqa alximaar, dameerka ciidiis, bileyli habeenkii, fatacawaduu, Ilaahay uga magan gala, minhunna, kuwa iyaga ah, fa innahunna, maxaa yeelay kuwaasi, yarowna, waxay arkayaan, maa laa tarawna, waxaynaan idinku arkayn bay arkayaan. Sidaa darteed tacawaduu billaahi, Ilaahay uga magan galo, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhaha buu leeyay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Marka ikhwaani fillaah, waxaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay ducaa cajaa'iba oo aada iyo aada u qiimo badan. Haynu markaa in badanoo innaga ka midii, dadka qaarna way dareensan yihiin, qaarna ma dareensana. Marka insha Allahu tacaala ka foojignow, ka taxadir. Digciyaya haddaad maqasho ducayso, Ilaahay dheeraadkiisa weydiiso. Ey iyo dameer ciyaya haddaad aragtana Ilaahay uga magan gal, lianna diiggu dee malag buu arkayaa, kale ayaan wanaagsana. Dameerka iyo eyguna shaydaan bay arkayaan. Ilaahay ka magan gal oo ka sharkiisa Ilaahay uga magan gal. Bilaahi calaykum. Markaa waa ducooyin aada iyo aada u cajaa'ib badan oo aada u qiimo badan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Hadaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga, fikir iyo araa wixii aad ka qabta noogu soo reeb. Haddaad horey noola joogtayna, jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayk. Umuuraha dhan Ilaahay kuu toosiyo, Ilaahay noo wada toosiyo. Marka addaalu cala alkhayri ka faacili, sii gaadhsii share-ta, like-ta, intaba ku badiyo oo inta aan u gaadhin in ka badan si uu u gaadho nagala qayb qaataa. Waxa weeyi wax kaleba waa lagu daalaa, waa lagu mashquulaaye, khayr baan ku hayaaye igala qayb qaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wanaag iyo khayr ha kugu abaalgudo aniyo adigabe. Lacalla waxaa laga yaabaa Ilaahay agtiisa inayn celalyo inooga noqoto aniyo adigaba. Marka wixii aan asiibay fa min Allahi, wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan buu ku ahaaday. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balse intaanan ka bixin, waxa weeye dadka inta jiran Allah inoo caafiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allah inaga dhaafo. Waxa weeye inteenna caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo towfiiqda iyo hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hana waafajiyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.